Isagoo 60 jira ayuu magaca aabbihii ku bedelay. Xitaa hadduu kiisa bedeli lahaa cilmi qabneen. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Axmed Daamur. Sina wada ogsoonnahayna wuxuu la baxay Cabdilaahi Dahab. Haddii dadka tabashadooda la xallin waayana, waxaa yimaada uun khilaaf xoorle baa yimaada. Dadkana warwar baa galaa inay nabaddii iyo xasiloonidii ay ku naaloonayeen 30-ka sannadood. Ninkii koodhka iyo kabaha ku iibshay wuxuu yidhi abti kaanu korinaaba waa nagu kaskaabtaa, kalaamkaan engegin buu afxumo nagu kalaamaaye. Ninkii koodhka iyo kabaha kuu iibshay ee ku keenay kaalmaha raggaan kiis ku wadanaa. Cabdullaahi ow, ninkii koodhka iyo kabaha ku iibshay. Sinu la soconno, waqtiyadii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey baan idhaahdee, xaaladda amniga ee dalku maalinba maalinta ka dambeysa waa ka sii daraysaa. Waxaanaad moodaa in runtii dadku sii kala tafaraaruqayaan oo kala shaja badani uu imanayo. Waxaanu ogeyn xaaladdii Celaf Weyn ee habeen hore ka dhacday. Waxaanu aragnaa tan maanta shalay ee ka dhacday ee gobolkii Sanaag. Waxaanu aragnaa tan kale ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacday ee ladaalaba kuu roonyahay ee gobolka Maroodijeex ama gobolka Saaxil aan idhaahdee. Runtii xaaladahaasi ma aha xaalado fiican. Dadku waa dad ehela oo wada dhashay oo walaalaa, meel lama kala tegayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ay wada dhashay inay ilaashadaan amniga iyo nabadooda iyo xasiloonidooda. Si la wada soconno, waqtiyadii ugu dambeeyey amaba sanadkii ugu dambeeyey, xaaladda amniga ee dalka Somaliland runtii hoosudhac weyn baa ku yimi. Dadkuna waxaad mooddaa inay sii kala tafraaruqayaan oo sii kala furfurmayaan. Waxaana la odhan karaa waxyaabahaas waa waxay sababtay xukuumaddan maanta talada dalka haysaa, oo waxaasi waxay ka dhalanayaan tabashooyinka dadku ay qabaan. Haddii dadka tabashadooda la xallin waayana, waxaa yimaada uun khilaaf xoorle baa yimaada. Dadkana warwar baa galaa inay nabaddii iyo xasiloonidii ay ku naaloonayeen 30-ka sannadood ay si yaroo fudud ku burburto. Waxaanu ogeedeen arrintii Laascaanood oo tabasho ka bilaabantay. Waxaanu ogeedeen arrintii haddii alba kuu roon yahay oo Sanaag iyaduna tabasho ka bilaabantay. Waxaanu ognay arrinta gobolka Saaxil iyaduna ka jirta ee tabashada ku bilaabantay. Runtii tabashooyinkaasoo dhamme waxay hoos imanayaan xukuumaddan oo ku fashilantay isku haynta dadka iyo dalka, isla markaasina laashay kala dambayntii iyo sinaantii iyo waxwadalahaanshihii dalka. Marka ka wadani ahaan aad iyo aad baan uga xunnahay in maanta laga warwaro xaaladda nabadgelya ee waddanka. Waxaanu dadka walaalaha ee wada dhashay ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda iyo wadajirkooda. Way muuqataa xukuumadda maanta talada dalka haysaa ee cimrigeedu dhammaaday way ku fashilantay inay dadka midayso. Waxay guul ku gaadhay oo keliyaata oo la odhan karaa maanta lagu tilmaami karaa waxay qabatay kala tafaraaruqa iyo kala tagga dadka uu maalinba maalinta ka dambaysa dadka ama jabhadaha sii dagaalamaan ha kaa baxaan, ama haddii alaba kuurooya tabasho kale ha la muujiyo ama wax kale ha la sameeyaan. Waxay intaasoo dhan ku darsatay hadallada soo baxaya ee xukuumaddu ku dhaqaaqdayso oo ah inay dhulkii danta guud ay iibinayso, iska daa waxay u qabateen. Waxaadna moodaa taasoo kale waxyaabahaas oo kale waxyaaba aan fiicnayn, waana waxyaabaha kala tafraaqo keenaya. Marka bulshada Somaliland ee walaalaha ee wada dhashay waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan amnigooda, xasiloonidooda iyo wadajirkooda. Aad iyo aad baan uga xunnahay maanta in laga warwaro noloshii iyo nabadgelyadii 30-ka sano lagu naaloonayay.
Waxaan ogey jabhadda Buurta Gacan Libaax oo xaaladeeda aan waxba laga qaban, haddii Ceeri Gaabana iminka amba gobolka Sanaagna ay raacday, halkee ayay gaari kartaaba isle xaaladdu?
Soomaalida waxay tidhaahdaa balaayadu daaman la qabtaabay ledee daba la qabto ma laha. Tabashada cid baa laga tabanayaa oo haddii allaba kuu roon yahay ee keentay in jabadani baxdo. Cidda waddana ilaa iyo hadda si cad loo garan maayo. Waxa wanaagsan haddii tabashadaa wax laga qaban waayo, warwarkaa maantayna ayaa wuu sii ballaaranaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddan maanta talada dalka hayse cimrigeedu dhammaaday inay dadka dhegaysato oo soo hor fadhiisato oo tabashada iyo cabashada ay qabaan ay xalliso si xasiloonida loogu waaro.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, Waxau sheegay in arrintan uu ku eedeeyeyba xisbigiina Waddani. Bal arrintaa maxaad saad aragtay?
Horta guddoomiyaha sheegayso Cabdulaahi maanta waa 60 jir da'diisa. Isagoo 60 jira ayuu magaca aabbihii ku bedelay. Xitaa hadduu kiisa bedeli lahaa cilmi qabneen. Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Daamur. Sina wada ogsoonnahayna wuxuu la baxay Cabdulaahi Dahab, Cabdulaahi Axmed Dahab. Markaa de ninka maanta isagoo 60 jira magaciisa ku bedelay ee sidii dhallinyaradii
Anugu caddaynu ma hayno Barkhadaynu magaciisa bedelay.
Waad u haysaa, waayo Cabdullaahi Axmed Daamur baa la odhan jiray. Cabdullaahi Dahabna adaaba u yaqaana. Daamurkiibuu dahab ku bedeshay. Marka isagoo 60 jira buu magaciisa bedelay, isagoo 70 jirana maxaa laga filayaa? Cabdulaahi haddaan taariikhdiisa in yar kaaga noqdo, Cabdulaahi wuxuu ahaa waxa soo ababiyey oo siyaasadda iyo majaraha uu maanta taagan yahay soo gaadhsiiyey waxa weeyaan aasaasaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Xaabid Cabdulaahi Ciro. Aasaasihii xisbiga Waddani baa soo ababiyey. Waana nasiib xumo maanta inuu yidhaahdo haddii allaba kuu roon yahay Waddani baa ka dambeysay jabhadda iyo iyada aasaastay. Nasiib darrada kale taa ka weyn, Cabdilaahi hankiisu wasiir ma dhaafsiisnaa. Maanta Soomaaliya guddoomiyaan ahay, haddii xukuumaddan cimrigeedu dhammaanaya ee sanadka waxa ka yar la hubo inay gaadhayso, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu wasiirnimo ku qaadanayo ururnimada aanu kaga tegay. Horta Cabdulaahi de waa ninkaa horena waxaa loo yidhi wixii xunba xaawaaleho. Sidaa oo wada ogeydeen, hadda ka hor baa la lahaa Cabdiraxmaan Ciraad ciidan hubaysan waddanka soo geliyey oo mudaaraadadii dalka ka dhacay la sheegayo. Hadda ka hor baa 69 waxoo kale Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Waddani lagu eedeynayey. Waxaasoo dhamina waa beenoobeen. Marka taasina qayb waxay ka tahay uun beentaa soconaysaa. Ninkii jiray gabay baa ahaa ninkii koodhka iyo kabaha ku iibshay. Wuxuu yidhi abtikaanu korinaaba waa nagu kaskaabtaa, kalaamkaan engegin buu afxumo nagu kalaamaayey. Ninkii koodhka iyo kabaha ku iibshay ee ku keenay kaalmaha raggaan kiis ku wadanaa. Cabdullaahi ow, ninkii koodhka iyo kabaha ku iibsay ee ku keenay kaalmaha ragga baan kiis ku wadanaa baan horta nagu leenahay.